Qaybtii saddexaad. Sidii aad xaaladdaas ugu jirtay ayay goor dambe noqotay, 12kii iyo dheeraad. Nalka aad hoos fadhido ee aad wax ku akhrisatid mooyee, beerta inta kale waa mugdi. Degganaanta iyo aamuska ayaa ka daran oo caleenta geed ka soo dhacda waa la maqlayaa. Si aadan marnaba filayn ayaad aragtay nalkii kijada oo la daaray. Kijadu qolalka guriga iyada ayaa ugu sokaysa oo halka aad fadhidid waxay u jirtaa ilaa 15 tallaabo, laakiin daaqaddu dhan kale ayay u jeedaa, sidaa darteed qofka nalka daaray ma arki kartid, waadse hubtaa in aan guriga cid aan Siraad iyo adeegtada ahayni joogin. Waa labadii mid uun, ta ay doonta ha ahaato ee bal ka waran haddii ay soo baxdo oo kuu timaado oo ku tidhaahdo, waan gemi waayey ee kaalay i weheli. I weheli. Acuudu billaahi mina shaydaani rajiim. Balaayo ku wehelisay. Adiga oo sidaas u fekeraya ayaa albaabkii oo indhahaaga ku beegan la furay, waxaana ka soo baxday Siraad oo u eg ilmo hurdo ka soo seleshay. Dirac aad khafiif u ah oo aan waxba uga hoosayn ayay ku dhex jirtaa, albaabka ay ka soo baxdayna iftiinka ka daaran ayay ku beegan tahay, sidaa darteed in ay wax gashan tahay lama moodo. Tin iyo cidhib jidhkeeda dhuuban ee qurxooni diraca ayuu ka dhex arkaa. Maba ay leexleexan ee toos ayay kuu soo abbaartay, adiga oo si waali ah tusbaxa u rogrogaya ayayna iskaa soo dultaagtay. Waxaad kala garan weyday soo bixisteeda in aad weli ku fekeraysid iyo in ay dhab tahay. Sheekh, khayr Alle ha ku siiyee, waan gemi la'ahay ee Qur'aan igu akhri, ayay kugu tidhi. Qur'aanku ku qabay oo Ilaahay inkaar kugu rid. Iyada oo qaawan ayay doob saqdhexe cid la fadhiya leh dahay, Qur'aan igu akhri. Ayaad ku fekertay, afkase waxaad ka tidhi, bal waxa Alle iga haleelsiiyo ayaan kugu akhriyi ee soo fadhiiso. Sidee laguu hayaa? Dhiiggayga ayaad mooddaa in la karinayo. Waan qubaystay, dharna beerqariyahaas aad aragtid baan iskaga reebay, welina waan holcayaa. Dhiiggaaga la kari oo dhulka Alle kuu goo. Dhiig la kariyey sow waxa annagaba nahaya ma aha. Markiiba salligii yaraa ayay dacal kaga fadhiisatay. Kuguma soo jeedo, kaamana sii jeedo, ee dhinac ayay u fadhidaa. Aad baad isugu dhowdihiin oo gacanta aad tusbaxa ku haysid haddii aadan soo laabi lahayn waa ay gaadhi lahayd. Diraca waa ay iska sidataa ee waxba uma qarsoona. Aayad kursi ayaad si waalan degdeg carrabka ula dhacday, iyadana hoosta ka daawatay. Haddana salligii yaraa ee aan awalba fadhiga idiinku wada filayn ayay isku legeday, waxaanad aragtay naasaheeda sida yaabka leh u sii ruxmaya. Markii ay sii jiifsanaysay waxay sii lahayd, halkan ayaaba neecaw macaane in aan barkin soo qaato ayaa fiicnayd. Waxaan ku hor yaal ma iyadii baa? Ma run baa mise waa riyo? Xubnaheedii oo dhammi waa kuwan sidii hoobaan bisil hortaada daadsan. Filasho iyo filan waa, farxad iyo naxdin labadaba leh. Immika afka waad iska dhaqdhaqaajinaysaa ee wixii aad akhriyaysay mar hore ayay kaa murgeen. Carabkii oo engegan ayaa dhanxanaga kaaga dhegay. Gacantii waa kaa tusbaxii ka dhacay ee iyada oo sida xubnaha kale u kurbanaysa diyaar u ah in ay xeedhada bisil ee ku hortaal boobto, inta aad calaacasha barako ku afuuftay ayaad garabka oo jidhkeeda ugu sarreeya qunyar ka saartay, waana ay kurbatay, adiguna la kurbatay. Haddana calaacashii ayaad qunyar oo debacsan gacanteeda qaawan ku salaaxday, waana ay sii kurbatay, adiguna la sii kurbatay. Mar kale ayaad calaacasha barako ku afuuftay oo dhabarka ka saartay oo qunyar ilaa qoorta ka marisay, kurbashadii ayaadna kaga sii darteen. Markaas baad xasuusatay weysadii in ay kaa burtay, sida uu Imaam Shaafici qabo. Alla sheekh, gacantaadu macaanaa, waa la garanayaa in ay barakaysan tahay, ayay tidhi. Eebbe ha kugu dabiibo ayaad afka ka tidhi, uurkana waxaad ka lahayd, adigana jidhkaagu macaanaa, waa la garanayaa in uu barakaysan yahay. Jiifkii ayay ka toostay oo fadhiisatay, waana naxay oo mooday in ay tegayso. Oo maxay u tegaysaa? Ma gacan barakaysan oo aad ku dabiibaysay in aad marisay, wax aan ahayn baad ku samaysay. Iyada oo fadhida ayay diracii qaarka dambe ka soo fayday oo kor isaga siibtay, Dabadeed iyada oo sidii ay ku dhalatay ah dhinacii ay awal u jiiftay mooyee dhinaca kale xaggaaga u soo jiifsatay, iyada oo sii leh, "Alla caawa kululaa. Sheekh, gacantaada durba il baan iskaga gartay ee i wada mari. Eebbeha kugu dabiibo," ayaad u celisay oo salaaxiddii ku sii waday. Xubin qiimo leh oo jidhkeeda kaa qarsooni ma jirto. Iminka si aan xad lahayn baad isu celinaysaa ee ma miyir qabtid. Habeenno badan ayaad xaalad tan la mid ah ku riyootay, malaha tanina waa riyo. Maad hubsatid. Calaacal sidii hore ka dhiiran inta aad barako ku afuuftay ayaad lega kaga salaxday, qunyarna kor ula raacday ilaa naaska. Inta ay yar taahday ayay kugu soo durugtay oo jidhkeeda kaaga ku soo cadaadisay, gacantana bowdada kaa saartay. Markaas baa miyir kuugu dambaysay. Inta aad kor u booday ayaad nalkii aad hoos joogteen demisay, dabadeed iyada oo jirjircadka isu sii rogaysa dusha kaga degtay. Dhar sare iyo mid hooseba waxaa kuu ahaa shaadh iyo macawis, labadiibana durba waa ay kaa maqan yihiin. In aad adigu iska bixisay iyo in ay iyadu kaa bixisay ma kala ogid. Waxaad hubtaa shaadhkii ugu yaraan in ay laba badhan go'een. Waxaad kale oo hubtaa kitaabadii oo rixli wada saaraa in aad haraati ku kambashay. Waxaad kale oo hubtaa tusbixii oo jilibka kaa muday in aad meel fog ku muguujisay. Waxaad kale oo hubtaa saacaddan in aadan kitaab, tusbax, dembi iyo diintoona dan ka lahayn. Waxaadse kale oo hubtaa in uu qubays kugu waajibay, iyaduna waxay hubtaa sariirta in ay goor roon ka soo kacday. Waxay kale oo hubtaa muruqyada adadag ee meel walba kaga giigsani in ay ku sii giigsanaadaan mooyee wax kale in aanay dan ka lahayn. Waxayse kale oo u hubtaa qadaadkeeda sida baan dhulka loogu xoqayaa in uu barkin u baahnaa. Goor dambe oo aad xiiq tiraniseen waxaad ku calaacashay, "Allow tooba. Allow tooba," iyaduna waxay kuugu jiibisay, "Aamiin." Inta aad Ilaahay ka baqaysid in aan ka yarayn, waxaad ka baqaysaa ninkeeda oo idiin soo gala. Iyadu Ilaahay ka biqi mayso, waxayse isku si uga baqaysaa ninkeeda iyo fadeexad. Intii hore waad waalaydeen, markiise aad miyirsateen ayaad fekerteen. Iyada ayaa dhiiran oo isxilqaantay, oo inta ay salligii la kacday kugu tidhi, "Aynu meel asturan tagnee ina keen." Adiguna kitaabadii iyo tusbixii oo halkii daadsan inta aad ka tallaabsatay ayaad sidii sange taxaaban naagtii ku hor socotay daba saqlaysay. Qaybta dambe ee beerta oo caws doog ah leh ayay ku geysay. Guriga waxaad u geli weydeen haddii uu odaygeedu soo galo jeer uu iskiin soo dultaago ma ogaan kartaan. Halkii ayaad muddo kale sii laba legdoonayseen. Markii dambe waad laylyantay oo toobadii iyo istaaqfurulihii badnaa waad joojisay. Sida iyadaba miyirku ugu soo noqday adigana in uu kuugu soo noqday waa ay hubtaa, malahase in aad sideeda raalli u tahay ma hubto. Malaha si ay taa u ogaato ayay tidhi, "Alla maxaynu nafisnay. Cadaabina waa ay dambaysaa ayaad ku cabatay, imikaba cadaab ayaynu ka soo baxnay." Haa, mid shadiid ah, ayaad qirtay. Markii ay salaaddii arooryo soo dhoweyd waxaad ku qubaysatay musqul yar beerta ku taal. Salligii aad ku tukan jirtay waa adigii xalay ku qooqay, sidaa darteed subaxdaa go'aaga ayaad dhigatay. Adiga oo sujuud dheer u foorora ayuu ninkii guriga lahaa soo galay. Inta uu iskaa yar dul taagay ayuu ku dhaafay. In yar kadib adiga oo weli sujuudsan ayaa daaqadda furan ka maqashay ninkii oo Siraad weydiinaya, "Goortan maxaad ka qubaysatay?" Kulayl bay ahayd oo waan gubtay. Ma rumaysanaysaa xerowgii inuu goortaas sujuud ku ooyayo? Waa weli barakaysan, ayay ugu jawaabtay, wallaahi kaasi waa weli barakaysan. Waa in aynu ka ducaysannaa. Mushaharkana aynu u kordhinno mar haddii uu shaqadiisa ka adkaaday, ayay ku taageertay, haa, aynu u kordhinno. Markii aad intaa maqashay waad sii ooyday. Waad jeclayd in aad noqotid weli laga barakaysto. Ducooyinkii Carabida ahaa ee aad taqaanay kaa dhammaade, welina in aad Ilaahay sii barido ayaad rabtaa, dabadeed kuwo af Soomaali ah ayaad bilowday. Waxaad og tahay Eebbe inuu wax walba qadaray, halkaas ayaad baryada ka ambaqaaday, Eebow, sow adigu wax walba ma aad qadarin? Sow adigu aniga iyo Siraad baahida naguma aad wada abuurin? Eebow, waxaa ila tagtay quwad iga xoog badan ee quwaddaada aan mid ka sarraysaa jirin iigu dembi dhaaf. Ilaahow, waad ogayd aniga oo Qur'aan iska akhrisanaya in ay Siraad daaqad furan oo nal ka baxayo isku qaawisay. Ilaahow, waad ogayd in aan ka cararay oo haddana shaydaan igu celiyey. Ilaahow, waad ogayd aniga oo halkaa iska fadhiya in ay isoo doonatay. Ilaahow, waad ogayd in aan kaa baqayay, laakiin aan qofkii qaawanayd ee i hor jiiftay iska soo qaban kari waayey. Ilaahow, ii dembi dhaaf. Ilaahow, adeegtada ayaan guursanayaa ee ii sakhir oo berri afkeeda haa ka yeedhsii. Runtii ducada af Soomaaliga markii aad dib u dhadhansatay waxay kula noqotay muran, dood iyo garnaqsi tii Carabida aad uga duwan. Waxaad malaysay af Soomaaliga sidiisaba in aan baryo loo abuurin.